Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga xukuumadda ee ballaaran oo hukuuma ka tirsan ee uu hogaaminayo iyo golayaasha qaranka, taliyayaasha ciidamada kala duwan iyo wufuudda kale ee la socota ee ah madaxtooyada, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, dhammaan waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, sharaf bay noo tahay imaanti kale aan noo timaadeen, aan nagala soo qayb karte, naga soo qayb gasheen xafladdan aanu muxuu aha ku soo dhoweynayno uguna mahadnaqayno ardaydii baajka afraad ee ka qalin jebisay jaamacaddan Sanaag. Mudane madaxweyne, adiga wafdigaaba waa idinka mahadnaqaynaa imaatinkiina aan nagu soo sharafteen ee aan noo timaadeen, adiga oo muxuu ahaa in badan soo maray dalka oo muxuu ahaa aad iyo aad ma taqaannaa uu muxuu ahaa daalan, haddana aad noo timi, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Sharaf weynna way noo tahay. Weli wafdi intan la eg oo baaxaddan la eg oo halkan ka soo qayb galayna ma jirina, waa kii ugu horreeyey. Taasi jaamacadda waxay siinaysaa dardar cusub ayay siinaysaa oo ah muxuu ahaa inay hawlaheedii ay waday inay hore u sii wadaan. Waa dhiirigelin weyn ayaanu maanta idinka hellay. Mudane madaxweyne, jaamacadda waxaa la aasaasay muxuu ahaa 2009-kii, laakiin muddo gaabanba waxa weeye way muxuu ahaa way shaqayn weyday sababtoo ah dhaqaalo darro awgeed. Waxaa dib haddana loo sameeyey 2011-kii, waxaana lagu bilaabay saddex class oo qolada ay soo dhistay debaddu ama jaaliyadda debadda ee gobolku ay soo dhiseen. Madaxweynihii hore Mudane Siilaanyo ayaa isaguna wuxuu dhisay saddex class oo kale iyo howlkan maanta aynu joogno ee xafladda. Weli jaamacaddu way dhutunaysaa xagga dhaqaale, waayo markii hore waxaanu ku heli jirnay dowladda dhexe 150 milyan bishii, sanadkii baan 150 milyan ka heli jirnay. Markaa waxaa la jaray 50 milyan, jaamacadaha kale ee la siiyana waa laga jaray. Laakiin halkaa waxaan u aragnay jaamacadaha kale waa 5,000 iyo 4,000 iyo arday baa ku jira, laakiin annaku waa tiro yarnahay. Macallimiinta halkan ka shaqaysaa ma qaataan mushahar, mushahar ay u xaadiraan bishii ma jirto. Kolba waa wixii la helo ayuunbaa muxuu ahaa la qaybsadaa. Laakiin waxa weeye waa dad muxuu ahaa runtii doonaya jaamacadda inay dhinac taagaan oo aanay marnaba liicin, oo sidaas muxuu ahaa ku kalsoon oo raalli ku ah inay muxuu ahaa wax dhigaan, haddana ay wixii ay helaan oo ay qaataan. Haddii ay muxuu ahaa afartii bilood 100 helaan, hadday 200 helaan, werwarna kama qabno. Haddii dhaqaalo kasta xumaa ay soo marto inay jaamacaddani ay dib muxuu ahaa u xidhanto, werwer kama qabno, waayo dadkeedaa tashaday. Ilaahay baan u ducaynaya inuu Ilaahay khayr siiyo macallimiintaas. Waxaa kale oo jirta classeski way nagu yar yihiin. Waxaad arkaysa matalan classka caafimaadka ama health science oo kale ilaa shan qaybood buu u qaybsan yahay. Shantii qaybood way kala baxayaan, waana lix class. Shan qoladaasna qura shan muxuu ahaa qaybood u kala baxaysa. Markaa kaasi waxaa weeye uu yaraya. Waxaanu u baahan nahay dhismo ballaaran oo muxuu ahaa classy ah iyo labs baan u baahan nahay. Xafiisyada waxa weeye ma jiraan, muxuu ahaa halkaas meel yaroo muxuu ahaa dee buwaagta un la dhigo oo library loogu talagalay, waa isaguna aan library weyn aan ahayn oo muxuu ahaa ayaa haddana watchmankuna seexdaa, annagana xafiis noo ah. Laba xafiis baa loogu talagalay markii hore. Mid waxa weeye waa qabyo, muxuu ahaa skeletonkii wuu dhisan yahay, laakiin finishingkii buu muxuu ahaa la'yahay. Midna waa seesan yahay. Xafiisyadana waxa weeye Sidaas weeye oo xafiis bana waxaa noo xafiisaa librariga, isla meeshaasna hurda u ah oo kidligu yaallo oo muxuu ahaa gogashu taallo, muxuu ahaa uu waashmaanku ku seexanaya ayaa iyaduna muxuu ahaa jirta. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo uu madaxweyne horena siiyey laba bas. Halkan waxaa weeye waa aad iyo aad bay u qabowdahay. Markay qabowga badan ee Disembar iyo waqtiyahaasi ay gaadhaan, ardadu waxaa weeye waxay goor dambe way habsaamaan, waxay yimaadaan goor dambe. Waxay naga caawiyeen inay ardada ka soo guraan magaalada oo ay halkan keenaan. Isla markaa wakhtiga roobka had iyo jeer gelinka dambe labada markay tahay ayuunbaa halkaa daalo, ayuunbay daruurtu mataqaana ka soo horaysaayoo kabacdina waxa weeye waxay kala xidhnaa jaamacadda iyo dadkii. Hadda ma kala xidhanta, waxa weeye basaskaasaa soo qaada oo muxuu ahaa ardayda keena. Sidaasaanay mataqaana si fiican waxay hagaajisay basaskaasi, waxay noo hagaajiyeen inaanay mar raba aanay hakad ku dhicin jaamacadda. Maayarkuna wuxuu noo iibiyey nooha ayuu noo iibiyey. Noohadaas waxaa lagu qaadaa iyakana macallimiinta oo meesha lagu soo gaarsiiya, waana lagu rawaxiyaa. Inkastoo noohadii imika labadii bas waa noo fayow yihiin, waa wanaagsan yihiin, laakiin baskii maxaa noohadii way naga fadhidaa. Intaa geerashun baanu geenaynaa, haddana waxa weeye de way naga yara gabowday. Marka iyaduna iminka ma shaqayso, run ahaantii ma shaqayso muxuu ahaa noohadii. Gaadiid waxaasaa u ah. Aniga oo ah guddoomiyihii jaamacadda, anigu waan lugeeyaa. Markaan Hargeysa dhulkaa qabanayana waxaan raacaa bariya galbeed, dadkaygaasaan la mid ahay. Marmar baa la yidhahdaa Hargeysa gaala jaamacadaha shirayo, waxaanu ku tagna aanu kuma haynaba, gaariba ma lihinba, maba lihinba, mataqaana kuma tagno. Marka taasna waxa weeye gaadiidkuna waxa weeye waa caynka, waxa weeye deyr ma leh. Geedkii aanu beerraba riyo yaa imanayo muxuu ahaa cunaya. Securitygiina de waa maxaa weeye waa isaguna maaragtay ama qalabkii iile ee dee jaamacadduna isna halis buu ku jiraayo. Dee meeshii markay tahay mataqaana meesha cidlada ah yaa waashmaankuna meel buu ka gelaya dee dhaxanta oo maxaa weeye dhaxantii dibad uma muxuu ahaa uma joogi karo. Marka xag security ahaan oo jaamacadda ana waxa weeye waa runaantii dee waa dhibteeda. Dhinaca kalena waxa weeye geedba waa noo bixi waaye. Hadda waxa weeye Allah khayr ha siiye ee afhayeenka madaxweynaha ayaa taar noogu soo xidhay, inaa aragteen muujiye, taarka yaroo dhirtii noogu soo xidhay. Waxaan jecel lahay cid kastaoo irbad dhuub noo gelisa inaan xusno oo aanan ilaawin. Cid kastaoo irbad dhuub noo gelisay ma ilaawi doonna, waxa weeye meel baanu ku qoraynaa. Mudane madaxweyne, ma doonayo inaan hadalka sii badiyo adiga oo daalan. Dhibaatadaas oo dhammi waxa weeye waxa weeye way ka jirtaa jaamacaddu. Wixii aad jaamacaddaas aad nagala qaban karto waxaan doonaynaa inaad noogu dhawaaqi doonto markay khudbadaada aad dhammayso, noona dhagax dhigi doonto insha Allah. Xagga dhaqaalahana waan yaro taabtay oo waxa weeye tani waa mid soo koraysa. Iminka waxa weeye shidaalkii baa naloo qabsaday, barasaabku wuu og yahay. Waxaan doonayaan u mahadnaqo barasaabka iyo maayarkaba oo iyakuna na garab taagan. Barasaabka macallin buu ahaan jiro, waxaa la moodaa inuunu bahdii waxbarashada weli ka tegin oo waxa weeye mar kasta waa la dul taagan yahay. Maayarkuna waxa weeye kolba wixii aan uga baahana runtii waana siiyaa, waana gaariga aanu ku shaqaysananay intaasoo dhan iminkana fadhiya waxa weeye wuu noo iibiyey. Iyakana waxa weeye run ahaantii waan muxuu ahaa waan u mahadnaqayaa. Mudane madaxweyne, maanta waxaanu doonaynaa inaad farxadda aad nagala soo qabsay, waanu faraxsannahay oo waa ardadii iyo imaantikiina waanu ku faraxsannahay inaad farxadda noo laban laabto. Intaasna hadalkii kusoo gabgabanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.